Qof kasta oo muxtarima oo mas-uulah oo halkan fadhiya oo ahayd inaan carrabaabo laakiin aan carrabaabin, iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad ugu faraxsannahay runtii inaannu ka soo qayb gallo xafladdan lagu xusayo, sida halkan ku qoranba, xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Dabcan marka la leeyahay waa la xusayaa, macnaheedu waxa weeye inaynu isxusuusinno muhiimadda ay leedahay ama baraarugsanaanta, muhiimadda ay leedahay baraarugsanaanta inaynu ku baraarugsannahay ilaalinta xuquuqda bini aadanka. Waxaa la yidhaahdaa marka bini aadanka xaq la siiyo waxaa la socda mas-uuliyad. Xaq kastoo lagu siiyo waxaa la socda mas-uuliyad. Haddii la yidhaahdo waxaa lagu siiyey xaqa xorriyatal qowlka, waxaa la socota inaad hadalkaaga si habboon oo sharciga waafaqsan u tidhaahdo. Haddii lagu siiyo xuquuqda waxbarashada, waxaa la socota waxbarashada inaad uga faa'iidaysato inaad naftaada ku anfacdo, dalka iyo dadkana ku anfacdo. Marka waa two way system. Maaha keliya inaynu xuquuq wada wada raadinno iyo xaq, laakiin waxaynu iyana meesha ku jirta inaynu isxusuusinno. Dee Cabdiraxmaan waa joogaa, sharciyaqaankiine, iyo looyarada kale ee dee meesha fadhiya, inaynu isxusuusinno xaqa laftiisa inay la socoto mas-uuliyad ay tahay inaynu ilaalinno. Marka taasna waa iga xusuusin. Qodobka kale ee aan ku darayo, iyadoo oo aan soo koobayo, waa qodobka adeegga oo la sheegay inay tahay waxyaalaha aasaasiga ah ee ku xidhan xuquuqda aadanaha. Dabcan anigu waxaan ahay wasiirka caafimaadka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaalaha runtii annaga priority-ga noo ah ee aannu xoogga saarno. Waxaa ugu badan meelaha innagu aynu dhaha gaariwaaga ee laamiga ka baxsan ee ay adag tahay in la gaadho, inaannu isku dayno oo siyaasaddayadana ay tahay siyaasadda wasaaradda in adeegga la gaadhsiiyo oo ay adeegga helaan. Sababtaa weeye sababta aanu uga samaynay cusbitaallada qalliinka ku takhasusay, si aan hooyada iyo hooyada uur kale iyo dhallaanku, oo aad la socotaan inay yihiin dadka ugu jilicsan ee ay tahay xuquuqdooda in laga soo bilaabo, si ay ugu helaan adeegga meeshooda. Aanu Caluula uga samaynay, Xaafuun uga samaynay, Jiriiban uga samaynay, Eyl uga samaynay. Magaalooyinkaasoo dhammi waa magaalooyinkii berigii hore lagu soo qaadi jiray hooyadu markay sidii dabiicigaha u dhali kari weydo, baabuurka lagu soo qaadi jiray ama Qardho la keeni jiray ama Boosaaso la keeni jiray, oo ay dhici jirtay marmarka qaarkood inay qaar ku dhintaan ama ilmihii uu ku dhinto. Waxaan is leeyahay wax weyn bay ka tartay baahinta adeegga. Dabcan wasaaradda waxbarashadu wasiirka hadli doono, iga dambayn doona, laakiin waxaan qabaa inaannu xoogga saarnay intii aan xukuumaddan aanu joognay inaannu adeegga gaadhsiino meelaha fogfog. Laakiin haddii adeeggii aanu gaadhin meel kasta oo aynu u baahnayn inuu gaadho, macnaheedu ma aha inaanu u gaadhin xuquuqdii xuquuqul insaankii baynaan garanayn, laakiin macnaheedu waxaa weeye waxyaalo badan baa ku xeeran oo ay ka mid tahay resource, dhaqaalihii, awooddii dawladda. Waxyaalahaasoo dhammi wax khuseeya maaha inaanu rabno iyo inaanaan rabin xuquuqul insaan, ee waa wax khuseeya tamarta dawladda. Taa lafteeda in lagu xisaabtamo waa lagama maarmaan, in dawladnimada la hagaajiyo, in dadku cashuurta bixiyaan, in dakhliga kor loo qaado, inaynu ka maaranno hay-adahan aynu baryayna iyo dadkan ina caawinaya oo hadda iska badaalay runtii oon wax badanba aan lagu qabin. Waxyaalahaasoo dhan baynu u baahanna inaynu kor u qaadno si aynu dadkan aad doonaysaan ee aad hadda maanta caawa si fiican uga hadasheen in adeegga la gaadhsiiyo, adeeggu u gaadho. Runtii waxaan rajaynayaa servicekaas inuu sii socdo, meel walba oo loogu talagalayna uu gaadho. Aad iyo aad baad kulligiinba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bishaaro macmil, adeega akoon to akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah.
Haddaba, si aa u fahantay qaabka loo adeegsado account to account adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah account to account. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah account to account, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account. Geli 8da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.